Ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa qof kasta waa soo wacay. Ninkii la dhahayay Somali Star buu wacay, anuu soo wacay, dadkii oo dhan buu wacay. War wuxuu yidhi arooskii waa laygu feentay buu yidhi, anoo la feenanaya oo la fruugaya oo cadcad u goosanayo, yaryaraysanayo, briiskiina gacanta bidix ku cunaya unbaa gacantii aan hilibka ku haystay unbaa dhig laygu yidhi. Waniyo maanta Niyow, maanta ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa baa arrin soo gudbiyey.
Masha Allah.
Arrintii waa la qaadaa dhigay. Horta gabadha walaashaya ee Bolivia la yidhaahdo hambalyaan leeyahay, laakiin waxaa la yidhi arooskii waxa ka dhacay cunsurinimaa ka dhacday, in ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa mikrofoonka loo diido, in qadadii isagoo hilib ruugaya baa lafa iska laalaadiyey dhig lagu yidhaahdo, in hoolkii bannaanka looga saaro, in la yidhaahdo dhar jeexjeexan buu watay iyo buumo weyn. Waxaas ma run baa horta?
Nin horta nin Cabdiyo waa ku salaamaa. Nin horta Soomaalida waxay rabaan iska sheegayaan. Waxaas wax ka jira ma lahan. Arooskan anaa qaban qaabinaya, anaa waday. Ninkaas si sharaf leh arooskaas ku yimid, si sharaf leh nooga tegay, kowdhe.
Waa gartay.
Si qurux badanaa looga casuumay, anana casuumay, anaa u wacay, si shakhsiyana u wacay, si babligan u wacay, intaba uu imaaday, si qurux badan u yimid, si qurux badan uga tegay. Ninkaas kalena si qurux badan oo garyaqaana si qurux badan u yimid, si qurux badan uga tegay. Hoolkaas wax ka dhaco buuqa ma jiraan, wax oo maxaa la dhahay cid isfiirisay, cid bariis ka hadashay, cid waxaas fiirisay midna ma jiraan. Marka waxaas aa ka sheekeynaysiin
Waxa aad beeninaysaa isaga Xaajiyow.
Nin dhegeyso horta aan ku dhamee hadalka, waa aan ku siiyo.
Inuu Dhameexe.
Waxaana aa ka sheekeynaysiinoo dee barnaamij qabiil iyo dad gaar isku hayay iyo adinka aad wadiinna, nin waxaas wax jira maahan. Meeshaas aroosaa ka dhacay, dadaa is aroosay. Nin gabadhaas wiilkaas aroos ka walaaleenana hambalyaan leenahay, uga cayaarinina. Adinkuna dee attention iyo buuqay dadkan rabaan, hebelaa laf laga ceershay, hebelaa. Nin dad annaga fiiri, haddaan nahay adiga waa kuu dareemaya si daaroodnimo u hadlaya. Haddaan nahay reerka Hawiyalno, dad cunto ku hadla, dhaqan cunto iyo wax u dhow midna ma nihin. Ninkaas cid cunto iyo wax u dhow kula hadasha ma jirto. Hoolka dhexdiisa iyo banaankiisana wax ka dhacay iyo wax isugu yimid iyo cid isku fiirisa midna ma jirto. Laba nin oo dhallinyaraa oo la kala casuumay oo si qurux badan meeshaas u wada yimid, si qurux badan uga taga waayo. Wixii live ka dhacay oo live looga hadlay waa gaarkeed, laakiin garyaqaan meeshaas si qurux badan u yimid, si qurux badan uga hadlay, dee si qurux badan uga laabtay. Bilaal si qurux badan u yimid, anaa casuumay labadoodaba, anaa wacay, shakhsiyan u wacay, gaar ahaaneed u wacay, maxaa lahay group uga wacay, intaba soo dhaweeyey, hoolka geliyey, ka soo bixiyey. Markii imaanayaan ogaa, markuu tagayaan ogaa, kowdhe. Markani waxaan waa fuusto, hebelaasaan yeelay, heblaayaa la cunsuriyey, heblaayaasaan yeelay. Dadkan dad iscunsuriyeeye maahan, dad wada dhashay oo walaalo ah oo maxaa la dhahay wada ceesho, wada cuno, wada cabo waayo, kowdhe. Cunsurinimo iyo waxaa laga hadlaya midna ma yaalaan meeshaan.
Waayahay.
Teeda kale Teeda kale garyaqaan waxbuu ka hadlaya arkaya, qof uu magacaabo ma jirto.
Saygow.
Marka ninow Bilaal waa nin walaalkeena, waa nin saaxiibkeena, waa ninaan ceesho wadaagnahay. Reerkeena Abgaalna waa reer aan wada dhalano, walaal aan nahay, meel aan kala jirno malahan, kowdhe. Marka niyow dadkan isla dhasho wax ka dhex raadinaysaan iska daaye, camalo kala samaysta.
Waayahay, sayga Xaajiyow, de horta lifekii garyaqaana waanu dhegaysanayna wuxuu ku hadlay inuu qiray in microfoonka loo diiday ninka Bilaal Bulshaawiyana lifekiisiibuu ku caddeeyey. Adiguna hadda waxaad leedahay waxaan ahaa xidhiidhiyihii. Bilaal Bulshaawi microfoonka maxaa loogu dhiibi waayo, stageka loogu casumi waayo, maadaama aad ahayd ninkii xafladda daadihaynayey ee maamulayay ee xidhiidhyaha ahaa?
Horta aad aa u mahadsan tahay. Inuu aniga xiriiryaha maana xafladda daadihinaya, kowdhe. Ninkii barnaamijka qabanqaabinaya ahay, xafladda dad kalaa daadihinayay. Maxaa la dhahay, Bilaalna cid microphone u diiday iyo cid maxaa la dhahay kala hadashay ma jirto. Bilaal anaa shakhsiyan u weydiiyey, "Bilaal, ma hadalaa kuu dhiman?" Mayu ugu yiri inaa hadlo walaashii waa u hambaliyey. "Haye, hambalyadaada ka waran?" Hambalyadeeda waa gudbisuu dhahay, waana mahadsan tahay. Qof walba dhegeyso.
Bilaal baa wuxuu yidhi Stageka ma tegey.
Haa, shakhsiyan cid yacni Bilaal, haye hambalyadaada, waa hambaliyey u dhahay. Dhalinyartoo dhan waa weydiiyey, haye yaa hambalyanaya, yaa microphoneka qabsanaya? Qof walba wuxuu yiri waa bis hambalyada waa diray, waa iga qabtaa, waa mahadsantihiin. Marka niyow cid microphone loo diiday iyo cid microphone isku qabsatay midna ma jirto. Bilaal gogashaan meeshaan taallay oo meeshaan taallay asigaa lahaa, kowdhe. Gogol laga lahaa maysa ahayn, meel asigu marti ku yaha ma ahayn.
Meel cidi ka xigta ma lahayn. Gabadhan gabar walaashiisa oo si gaara u casuumata waaye. Marka niyahow, waxaan waa fuusto malayacni hebelaasaana heblaaye inta ka dhacday. Gariiqaanna si gaara loo casumay, Bilaalna si gaara loo casumay. Hoolkaasna ayadoo nabad la yahay lagu soo kala tegey.
Waa gar.
Dadkaana dad walaalaa, idhegeyso, dad walaalaa oo wada dhashay oo dee meel ay kala jiraan aan la aragin oo ceysho milixa wada hoyda, wada harsada, wada cuna waa kowdhe.
Waayahay.
Saxan beriisaa la fiiriyey, hebelaa saan yeela, waxaas niyahow waa maalayacni kowdhe, dad badarkooda hadlay.
Maya, Saxan bariisa lagama hadlin, cunto lagama hadlin. Ee waxa laga hadlayay waxay ahayd Gariiqaan baa live soo galay oo aflagaada bilaabay oo yidhi xafladdii arooska kaamiradu kuma qabanayn, nin foolxun baad ahayd, maxay ahayday, stageka hadalkii waa laguu diiday, microfoonku rabay inuu ku hadlo, dhar jeexjeex, yacni aflagaadada uu Garyaqaan arooska kadib yidhi baa la falanqeynayay oo laga hadlayay.
Niyahow niyahow taasi Taasi ilaa taasi waa dan Niyahow, taasi waa dan shakhsiyadeed.
Iyadana dul istaag oo raaligelin ka bixi.
Waa hawl shakhsiyadeed. Anina shakhsi afaarihiisa ma galo. Bilaalana shakhsiyan afaarihiisa u geli karin, Garaqiiqaana shakhsiyan afaarihiisa u geli karin. Waxa aniga igu saabsan i quseeya waxa waaye wixii hoolkaas iyo arooskaas iyo xafladaas iyo gudihiisa ka dhacay iyo banaankaba. Aniga dan shakhsiyadeed may quseyso, annagana nama quseyso. Haddaan nahay maxaa la dhahay reer magacaan reerkoo lagu cayaarayo, reerkan Hawiye lagu cayaarayo, waxaana quseeya waxa weeye wixii meeshaas ka dhacay. Nama quseyso dan shakhsiyadeed, nama quseyso qof lifekiis, nama quseyso qof akoonkiis. Miya Cabdi, akoonkaaga adaa iskale, maanta waxaa doontaa ka sheegi kartaa. Yah. Labadaas nin, laba nin oo walaalaheeya oo saaxiibadeeya oo aan jeclahay oo boos muhiima ii joogaan waaye.
Si fiican.
Dee si qurux badanayna maantay baalka la yidhaha casuumaadeedii iga aqbaleen, waana u mahad celinaa, intaa uga mahad celinaa dhammaan dhalinyarta ii timidna uga mahad celinaa oo meeshaas soo ajiibtay. Meeshaas qof caano maanta ka maqnaa ma jiro, qof mas-uuloo ka maqnaa ma jiro. Meel qalad ka dhici karana ma ahaynba, meel qof walba mas-uuliyad saarantay ahayd. Bilaalna gaar ayaan loo riixino, gogashan asagaa iska lahaa oo meel asigu uu leeyahay oo mas-uulka yahay waaye, meel uu marti ku ah
Bilaal aniga uu ila soo hadlay, isaga xaajiyo. Aniga Bilaal si hoos ila soo hadlay arrintana, isagaa iga dhacay. Wuxuu igu yidhi meesha markaan tegey kuraasta xataa waa la kala qaybiyey oo qaab caadifadaysan. Habar Gidirtii hal dhinac bay wada mareen oo isku buuseen. Dadkii caanka ahaa ee Habar Gidir dhan bay wada mareen. Dadkii kalena goonni baa loo soocay oo loo fadhiisiiyey meeshiiba. Hoolkii markaanu galnay aan istiri khudbadihii jeediyana, khudbadaha Habar Gidir oo dhan baa lagu wada taxay buu yidhi. Marka arrinta maxaa ka jira?
Yahow yahow, horta horta miyaa kuu sheegaa?
Ila Anigiina xog buu ii soo dhiibay, adigina xog kalaad ku hadlaysaa, bal iswaafaqsii.
Yow, miyaa kuu Niyow, miya Cabdi, miyaa kuu sheegaa? Horta Bilaal saas kuma dhihin inuusan ku dhihin anaa huba kowdhe.
Waa garta.
Dhegeyso, Bilaal saas kuma dhihin inuusan ku dhihin.
Bagoolka waa jirtay aye.
Dhegeyso, Bilaal saas kuma dhihin inuusan ku dhihin anaa hubo. Niyow, meeshu ma ahayn shir, ma ahayn xaflad qof loo dhigayana ma ahayn, waxay ahayd meher. Meherna sideeda dhaqanka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, reerka gabadha laga soo doontay iyo reerka gabadha doontay unbaa ka hadlaya odayaashooda. Ya iyo wixii ay qusooso, inta kalena waa marti iyo markhaatiya ka yihiin. Ya marka meeshu xaflad ma ahayn oo dad lagu maamuusayo, lagu sharfayo, bilada lagu bixinayo ma ahayn.
Waa garta.
Marka nin yahow, Bilaala saas kuma dhihin, miya Cabdiyow, Fuustadaan la riixaayo
Waayahay. Gariiqaan muxuu uga caayay buurnaanta iyo dhar jecjecnaanta Bilaal ileen?
Wallahi.
Khamiis iyo cimaamad buu qabay oo caadi buu labisnaayay. Waa cayda laysku hoos qaray iyo buurnaanta iyo dharkan
Wallahi, I don't know. I don't know, bro. Fiiri, saaxiibow, saaxiibow, I don't know qofkii iscaayayo, wixii iscaayayo, wixii is haysto. Waa taas, waa kuu sheegay, dan shakhsiyeed waxba igama gelin. Ciwaankaagadaa iskale, miya Cabdi, ciddaa doontaa ku caayi kartaa. Keyga anaa iskale, ciddaa doonaan ku caayi karaa, sax? Laakiin maanta Maanta wixii meeshaas wixii ka dhacay wax qurux badan ahaayeen.
Si fiican. Aad weyn ha.
Cid isfiirisay, cid wada hadashay ma jirto. Bilaal hoolkaas markuu soo galayay iyo hoteelkaas gaarigiisa anaa soo dhaweeyey. Qof walba meeshaas soo galayan anaa soo dhaweynayay. Meeshaan fadhiiso, si maamuus leh kursigiisa ku fadhiiso, si qurux badan u fadhiistay. Teeda kale waxaa leedahay Habar Gidirta gaaraa loo fadhiisiyey. War fiiri, kashka ma Habar Gidir ah? Kashkii Garyaqaan waa isla fadhiyeene, Cagmadhigii Bilaal Bushaawina waa isla fadhiyeene. Fiidiyaasha waa daawateen. Ni horta Soomaalida wixii la ramaa loo sheegaa. Fiiri dadka isla fadhiya, fiiri isu kursiga fadhiyeen, waa aragta umaleyna, fiidiyaasha waa daawata adigii.
Bilaal iyo Garyaqaan ma isku kursi bay fadhiyeen?
Marka
Isku miis bay fadhiyeen?
Ma fadhin, isku miis ma fadhin. Niyo waxaan anaa de fiiri, anaa hayay protocolka.
Qof walba meeshii aniga aan u qorsheeyey uu fadhiyey.
Yacni waad kala ilaalin in xafladda laysku sabaaxday aad kala ilaalinayso.
Niyow. Niyow, xafladda beeri wax ka dhici No, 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 no.
Qaniyo iyo feer ka dhaco laba kuraas laba miisoo kala fog baad geysay miya?
Meesha maya, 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 wax kale fogba ma jirin. Meesha dhana hal hoolheed kowdhe. Raggaana rag waaweyn oo odayaala waaye, waxaas sameeyaana dee ma ahan. Meeshan gabar walaashooda lagu bixinayo joogeen xaflada. Marka niyo waxaan gadaal laga akhrinayo boojo waaye, wax ka jira ma lahan. Hadalka aan kuu dhamay oo kuu gabagabeynaya. Maanta meeshaas wixii nooga dhacay wax qurux badan ay ahaayeen. Dhammaan dhalinyarta meeshaas timin oo mahad celina, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Fuustooyinkaan riixayn hebelaa bariis loo diiday, hebelaa nin bariis iyo dadka hadla ma nihin. Ninkaasna bariis kamuusa hadlin, kan hadlana bariis kama hadlin. Aniga aan balki dadka kale oo wax soo wadana bariis kama hadlin, cid bariis ka hadasha ma jirto. Niyo wax dhaqankeenana ma ahan, dabeecaddeenana ma ahan, waxna laku yaqaanana ma ahan kowdhe. Ni wixii dan shaqsiyanana kalena wax iga gala ma lahan, laakiin hadday tahay maxaa la dhahaye reerkeena Hawiye ama Hiraab, dad isku duuban, isjecel, isku qabsooma, is ogaanahay, isku gogola. Marka waxaan fuusooyinkan aad riixaysin idinka idin qusaysaaye. Nimayo macas guuleysta. Miya Cabdi, adigna waa mahadsantaa saaxiib.
Su'aalo kale igu kaa dhiman, su'aalo kale igu kaa dhiman, su'aalo kale, dhowr su'aalood baa igu kaa dhiman. Su-aasha igu kaa dhiman waxay tahay, qof goobjooga waxa ii soo gudbiyey oo wuxuu igu yidhi garyaqaan waxaa jirtay maruu kursiga ka soo kacay oo dhanka Bilaal soo aaday, Bilaal oo cuntadii cunay. Arrintaasi ma jirtaa?
No, no, waxaas ma jiraan, waxaas wax ka jira malahan.
Okay, waayahay. WhatsAppka waxaad ku soo qorteen "War soo xarooda please." Yacni maxaad WhatsAppka ugu samaysay arooska?
Niyow, waxaan fuusto waaye niyow, kowdhe, wax ka jira malahan.
Oo WhatsAppkani ma jiro miya oo dhammaad Waa la igu soo daray aniga qudhaydiyo waxaan arkay dhex fadhiye.
Waxaan waxa jira malahan. Waxyaabahan waxyaabahan
Maxaa nambarka yaa ku soo daray marka websayga xaajo?
Aniga laftigeygu magacayga meeshaan baynaa lagu soo qortay. Marka wax ka jira malahan.
Aniga anigu waxaan arkay
Marka waaba kaa shikiba miya Cabdiyow, WhatsAppka adaa sameeya umaleey, waa kaa shikiba saaxaawo, dadkayga feega ahaa waa malaynaa.
Ma samayn. Waxaan arkay WhatsAppkii aroos ka dhex fadhiyo oo laleeyahay soo xarooda. De aniguna Maraykan baan joogaa, meesha arooska ku dhacayna waa Muqdisho. Waan yaabay marka, war soo xaroodan dan iyo waxanaadan fahansanayn muxuu yahay?
WhatsAppkan adaa samaystay miya Cabdiyow? Waa ku salaamaya, buucadda, guuleyso.